Yaalay wejigay lagama dharbaaxin. In qol laygu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood aan ugu xiraa oo waxaan igu dhicin korkayga ayna jirin. Wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga ay ku wada korkayga meel fayow ma laha.
Hadda Farxiyo Fiskoy, ina adeertay macaanay, Ilaahan kugu dhaariy, cunugaana makuu qalmi?
Ilaa waxaan ku iri xataa intuu baatiga igu jeexaanoo qaawanaan ku dhahaa oo quraaradaha dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo raba nafta inuu iga qaado. Yacni saasay noqotay naftayda iyo saacadeyda aan wax ka dhinayo, laakiin wax uu ii raabta ma laha. Ceejada ugu dhegay ilaa hadda dhuntu way xanuunaysaa. Korkayga meel fiyow ma laha. Dhalooyinka korkayga ku jajabay oo layga soo saaray isbitaalka iga soo saaray.
Farxiyo abaaye macaaney, ma tihid gabar uguba oo shalay guursatay, mana tihid gabar dhalinyaro ee qof waxaa tahay, maasha Allah, majuura. Ma ii sheegi kartaa reasonka iyo sababta kugu kaliftay adigoo Yurub jooga oo baasaboor haysta oo nool in intaasoo tacadiyo lagu geysto?
In gurigayga laygu soo daatay, laygu soo dhacay, gacanqaad ka dhacay, sharaf darra ka dhacday, karaamo darra ka dhacday, aflagaada ka dhacday. Markii aan ka falcelinay na laygu jawaabay "Aamus, midgaan yahow, midgaan ku dhalay", oo kelmad ah in muddo badan 3-daa sano soo laalaabanaysay. Haddaba ama midgaankay sheegeen baan noqon ama nin Hargeysa wax ka ah baan noqon.
Ilaaha runtaygu jecel, horta Farxiyo waan dhegeystay. Farxiyo Kobeeraa marka hore arkay, Farxiyo Fiskana waan dhegeystay, xaaladdu say u dhacdaan dhegeystay, ceejada iyo dhibaatada loo geystaan dhegeystay, marxaladda taagana arkay. Walaalayaalow, labay mid tahay.
Waryaa, maxaa lagaa hayaa? Maxaa tiri? Reerkeennu markaan hinaasno naagaha waa jarjarnaa, inta kidifna oo jarjarnaa bac ku gurnaa tiri, bac ku gurnaa. Bacdiyaad rabtay inaad ku gurto, laakiin qofka teediyaan dhammaanin. Inaad bac ku gurtaad rabta Farxiifiska teediyaan dhammaanin. Hooyadaas Farxiifiska dad la'aan ma aha. Xag diinaan u quraan saaranaynaa, xag xoogaan garab istaagaynaa, xag dhaqaalaan garab istaagaynaa. Fakin annagaa dhalnay, annagaa dhalnay. Ayda ku dhasho wase, falaanfulowga aadiyo sixiroolayda idin dhasho wase.
Anigu barnaamijkan waxbaa igala qaldan, radduud qabsada dhabiga sii waxbaa igala qaldan. Ilmaadeerayaalo, maalinkaa wadanka imaanaya dhar baati alaa bacbaca dhar ku wate, boorsa xataa ma wadan. Wadankaana imid, baasaboor ay siiyeen, way soo dhaweeyeen. Yurubaan joogaa. Gabar Afrika joogto maskiinoo maanta dan hayda maahi. Gabdhaheena danta ayaa ku kalifta nololaha qaar. Ma ii sheegi kartaa gabdhaha Yurub jooga iyo Maraykan iyo meel kaste ee baasaboorada haysta, ee shaqooyinka haysta, ee luqada haysta, Ilaahay gaaladan usoo qasbay, sababta loo uga bahdil badan yihiin gabdhaha Afrika jooga masaakiinta? Ma ii sheegi kartiin waay aa u dhibana? Haddaba waxaan maanta dhegeystaa cunuga intaa arka la eg ayaa Farxiyo Fiska inta ay jirifku sii dhima rabtay. Ma waxaan maanta asmacaa Farxiyo intaa arka Ilaahay maqaam iyo magac iyo cod siiyey ayuu cunuga 24-ka saaqadka ugu jira uu abayuusayo naarsiista ku ah? Miyaan dhegaysanaa? Ma taasaa maanta rabtaa inaan dhegeysto? Layska yeeli maayo. Soo kaca, soo kaca, soo kaca, soo kaca. Runtaa isku sheegaynaa. Kaalaya, kaalaya, naclaa shaydaan ku yaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan. Soo dhawaaw kuna soo dhawaaw channelkayga Xamdi Xumdikar. Waa maanta iyo muuqaal cusub iyo maalin kale. Ahibana fiicantihiin walaalayaal. Waxaan la yaaba arkay anigu markastana waxaan jecelahay marka hadla inaan fikirkayga hadlo. Waa kugu ixtiraama fikirkayga, fikirkaaga, fikirkayga aniga igu ixtiraam. Soo dhawaaw kuna soo dhawaaw channelkayga mar labaad, mar saddexaad. Ilma adeerayaalow, waxaan arkay qalaasaha ka taagan meediyaha ee Farxiyo Fiska iyo wiilka yaree qabay ee Mubaarak la leeyahay. Ilaaha runtaygu jecel, horta Farxiyo waan dhegeystay. Farxiyo Kobeeraa marka hore arkay, Farxiyo Fiskana waan dhegeystay, xaaladdu say u dhacdaan dhegeystay, ceejada iyo dhibaatada loo geystaan dhegeystay, marxaladda taagana arkay. Walaalayaalow, labay mid tahay. Runta Allah igu jecel in arrinkaani uusan arrin sida loo sheegaa u jira ausan ahayn waa mid. Waayo Farxiyo Ilaaha idilaayay, aniga ninka wiilka Mubaarak leo kaamirada ka arkaahay ilma muuqdo nin inta Farxiyo ceejiyo ceejo heerkaas ku gaarsii kara, ma ila muuqdo. Laakiin dadii Farxiyo ayada laftirkeeda markaas xaaladeedu aysan fiicnayn oo kale, maybe way dhici kartee. Laakiin anigoo soo jeedo ma aaminsani aniga Xamdi alidhaa horta inuu Mubaarak wax iga qaadi karo, because qaabkuu yahay, siduu caati u yahay, siduu u samaysan yahay, taasokay ay gelinaysaa. Midda kalena waxay tahay, ilma adeerayaalo oo la yaab leh, Farxiyo abaaye macaane, horta fanaanada aad iyo aad u jecelahaa tahay, gabar dhegan oo dhowrsan oo maskiinana waa tahay. Markii fanaaniinta Soomaaliya loo fiiriyo, weligii adoo meel ka hadlaa qof haystana kuma arag. Caqro Weligay kuma arag, runtaa fiican. Laakiin su-aasha maanta aan ku duldhigahaa waxay tahay: ma tihid gabar uguba oo shalay guursatay, mana tihid gabar dhalinyaro ee qof waxaa tahay, maasha Allah, majuura. Ma ii sheegi kartaa reasonka iyo sababta kugu kaliftay adigoo Yurub jooga oo baasaboor haysta oo nool in intaasoo tacadiyo lagu geysto? Ma ii sheegi kartaa sababta kuu geysta inuu nin narcissist ku qabo oo taleefon kugu jiro ood ka asmacdid? Ilma adeerayaalo, sixirkan iyo waxaan aan ku qaraabanayno, please and please, iska dhaafno. Runta maynii sheegaa? War dumariyo, anagu ma sixranin. Waa markaa runtiiga la hadlo, wallahi ma sixranin. Sixir, sixir, waxaas qiilan ka dhigana. Waa Soomaalida qiil raadiskeeday qayb ka tahay. Ma la wada sixra dumarkan ayagoo Yurub wada jooga, baasaboorada wada haysta, lacagta wada haysta, wax wada bartay, muuliheedka iyo fursadaha Yurub haysta, 24-ka saac media ka oynaya ee ka barooranaya ee balqanka iyo diifka cunaya? Ma la wada sixra kulligood? Dumarkan la wada abiyuusay ee shilimaantoodii la wada gurta ma la wada sixre? Ilma adeerayaalo, cidna sixirtay ma jirto. Ee markeena hore ayaan waxaan wax ku darsanaynaa qof aanan qiimaheena garanaynin. Qofkia marka wuxuuna dareensiinayaa marka ugu horeydaba ja inuu isagu naga qiimo badan yahay. Markaasaan waxaan aaminaynaa inuu cunugan ama naga yaryahay ama naga fiican yahay ama naga waxbarasho badan yahay ama ninkan uu anagana dhaamo. Taasaa waxay keenay marka inaan abuse-ka gabal u dulqaadano. War gabar Afrika joogta oo ubad yareer haysa tahay, waxyaalaha gabal daruuftii danta ha geliso oo ha u qaadato. Laakiin adigoo Yurub jooga oo hooye ah oon haddana gabar dhalinyaraa oo guur ku cusub yahay aanan ahayn, ani maanta kas kuusoo fardaan kuri nin abuse naa waa lay sixray, hala soo fariisanini. Wallahi naag fariiday ahayd, waa la sixir, la soo fariisan, afka kabiga geli. Cid i sixirta male, anaa is yeelay. Aniga maantaas iga qora. Dadka feerka qori jirteen, halaks maanta iga qor. Sixirku wuu jiraa, waa wax dhici kara, wuu jiraa. Laakiin sixirka marka lagu sixiro, marka qaar mis dhehaysid miyaa, maxaa kaa qaldan? Family kuma jooga miyaa ku yidhaa hedhe, maxaa kaa qaldan? Sixirku ma ummadda madamiirka ugu ka siiya horta? Ilaahu ha nagu keenin, Rabbi yo Raxmaano, yaa Rabbi yaa Raxmaan. War qofka bini'aadanka shantiisa salaad hadduu dukanayo oo Alle subxaana watacaala aad ku xidhan tahay, oo xataa even qofkan kula nool oo ku sixiro oo is aragta inay wax kaa qaldan yihiin, oo inta salaatuleyl dukata aad tiraa, "Ilaahay Rabbi Raxmaan oo caawi," aan laba maalin madaxay xanuuno oo arko anoo wadanka qaldan ku socon, war hedhaha maxaa iga qaldan? Waa is xisaabiya. So qofka hadduu xataa qofkan inuu ku sixray aa u dareentid, waa inaad Quraan raadsataa. Laakiin anigu maba aaminsaniba runta marka la rabo sixir waa aaminsana, laakiin dumarka Soomaaliyeed in la wada sixray ma aaminsani. Walaalayaal, waxaan qiilaan ka dhiganay, waxbaan ka dhiganay. Haddii la arko nin naagtiis u fiican, naagtaa sixratay. Haddii la arko nin gabadha jecel, wuxuu la ooyaa waa nin raga, waa sixran yahay. Annaga dhan runtiis kuma sheegno. Anigu barnaamijkan waxbaa igala qaldan, rad uud qabsada dhabiga sii, waxbaa igala qaldan. Mid way ila qaldantaa. Kow, Farxiyo cunug saqiira maaha. Marka aniga nin camera igu jiraayo oo showgaan tago igu jiraayo oo maanta nin aflagaadeynayo oo idaba taagan yahay oo cariiri ku dareema, horta waxaa idin weydiiyey guurka, ilma adeerayaalo, ma waxaan u guursanaa inaan nasteexa ku dareeno mise waxaan u guursan in nala cariiriyo? Shalay waxaan ka hadlay lacagta iyo waxaan ka hadlay iyo ixtiraamka. Naa lacagta ixtiraamka ka muhiimsan. Nin aniga ay ixtiraameyn, ixtiraam daraday kamid tahay inuu kaa masayro. Way aniga ninka iqabaa iiga masayri karaa? Muxuu ugu ogyahay? Ma naag sharmuutaha ah? Ma wasaqad ma aha? Shalay anuu xorog i guursaday walaa Norway marka imaanaya, bac ayaan laba calal ku watay. Cid saddex calal bac igu soo riday xataa ma jirin. Aniga ayaa laba calal bac ku watay. Dad meeshaanoo UDE layidhaha isku dhiibay. Wadankaanan imid, cidda wadankan iskale ayaa baasaboorkooda isiiye, anaa qaatay oo haysto. Cidda marka inta aniga ii imaato rabta inay maskaxda iga qabsataa, yay tahay? Yaa ku siiyey adiga awoodda anay maskaxda iga qabsan kartid? Walaal, ixtiraam, anna waan ku ixtiraami, marwaan kuu noqonaa, walow xataa anigu raalliyaan ah, ben inayma sheegaya, raalliya ah, anaa isug naagta ahay. Laakiin shiidka ma qaato, waxyaalaha shiidda layidhaha ma qaatoba. Qofku markuu sanka iga galgala, waxaa idhaha, maxaa iga qaldan? Anaa dib isku xisaabi. Haddaan sixirna, haddaan waalin, haddaan fiyowa is ogaadaa, okay. Laakiin ilma adeerayaalow, runta maynii sheegaa? Dumarka Soomaaliyeedow, war markiina horaadna guursanay niman inay qalmo. Hadda Farxiyo Fiskoy, ina adeertay macaanay, Ilaahan kugu dhaariy, cunugaana kuu qalmi? Anigu pointigaas maanta iga jawaaba, wax kale hayla aadin. Wiilkaanu Farxiyo ma u qalmi? Uma uusan qalmin. Farxiyo nin majuura oo nin weyna oo ayada la eg oo bahasha haysto oo quruxdeeda iyo codkeeda ay u haysto intay kaban qaata u qalmi? Ma u qalmi. Ilmaheedu ku facya. Maxay ku gashay ee ku raacday ee dayactirka intaas le ugu sameyday? Waa kii ilkuu mid maqnaaya. Ninka maanta markuu qoslaa smailkiisa keliyaad gariiraysaa. Muxuu marka ugu abaalguday? Inuu marna ceejiyo, marna taleefon ugu jiro, marna dilo, marna kabakabeeyo. Waa la sixra, Gaalkacyaa sixir laga keenaa lagu leeyahay. War sixir jacaylkaa ka daran, war sixir kalsooni daradaa ka daran, war sixir problemnimada dumarnimada noo haysto macala aniga aan Kamid ahaa ka daran. Ilma adeerayaalo, dhibaataan haysato, runta maa isku sheegno. Annagoo Yurub nimid oo waxbarasho free helnay, oo inta ilmahaaga aad geysatid iskuulka, aad maanta awood inaad waxbaratid, ood maanta awood inaad training aadid, oo Ilaahay gaalo deeq iyo deyn iyo wax ka qaadan kartaba kaaga soo qaaday, ayaa 24-ka saac nin khayrkeena ka barooranayna. Naa ninkaaga ixtiraam, anigu ma diidan, laakiin aniga ninkaan ixtiraamin ixtiraami maayo. Never ever, dhici mayso. Waa imaqlaysaa aawa ninkii? Walaal, haddaad ixtiraami weyso, wallahi kuma ixtiraamaayo. Never. Haddaa i jeclaan weyso, kuma jeclaanayo. Dhici mayso. Waxa dhiigga igu karo. Teeda labaad, nin aniga markuu i caayo, walaal, waa inaan ka fogaado. Markuu i xisaabiyo, waa inaan ka fogaado. War nimanka narcissist-ga oo aad guriga ku haysataan, hooyadayaa markay i disho aan ganuunici jiray oon caytami jiray oon dagaalami jiray oon ilmaha inta aan ka adkaana madaxa uga sii istaagjo, ilmaha caay jiro ciil. Hadda hooyo ma caay kara moota, warna ma dhihi kara, waa waaride. Asaan waxa digsigay kabtayga hortimaada haraati jiray. Sidee ayaan aniga ku asmici karaa oon ku accept garay karaa marka inuu aniga nin qeyrkay i caayo oo mataqaana dee dasmiin? Hadduu aniga ninkayga yidhaa "Taleefankaada keen," sharmuutaa taa waaye. Hadduu ninkayga yidhaa "Qadkan kugu jiraa," kuma aaminsani waaye. Intasee ku asmacay? Tartiiba usoo tilaabsanaa, waa qaadanaa, maantaa qaadanaa, beriyaan qaadanaa, beridamaa qaadanaa, marka dambe waa idilaa, dilkiyaa normal arkaa, waa la noolaanaa. Waa dhibaatooyinka naysto, walaal. Sixirka waxaa ka daran narcissist-ga. Qof narcissist-ga asaga ayaa sixir ka daran. Iska ilaaliy dadka narcissist-gayaashaada nooshihiin. Waa mid gabadha Afrika joogta qiil baaba maanta u hayaa. Ii fariista gabdhiina yarka Afrika jooga, habar macaanayaal. Laakiin naa dumarka Yurub jooga, maxaa ku dhacay? Naa maxaa idin helay? Maxaa problemka idin keenay? Maxay tahay problemka idin haysto? Okay, so aniga Farxiyo arrinkeeda aad baan horta uga xumahay inay ku dhacday. Waan ka xumahay. Waa gabar Soomaaliyeed, waa walaashay, waa dhiigaygii, dhacaankay. Gabar Soomaaliyeed kuma diganayo aniga. Xamdi aa la dhahaa, please, wallahi kuma diganayo, laakiina meeshan taalo runta aas ku sheegna. Gabdho, muuqaalka ilaa garay, channelkana ii subscribe garay, aad iyo aadaan kugu mahad celinaa. Laakiin ka taalaa waxay tahay, arrinkaas waxaa igala qaldan. Arrinkaas waxa cunugaas fil uu Farxiyo Fiso ku dila kama muuqdo. Hadduu dilana dee walaal, horow intuu u cunay oo u cunay oo u cunay, u abuse, markuu xosh ka dhigtay oo garaacay. Horta in lagu garaaco waxaa ka horeysa in lagu abuse, ood abuse ka qaadatid oo waxyaalaha kala qaadatid oo qalbiga u dhimatid, marka dambe lagu dhangalaasiiyayo, xataa qofkiis kama qaban kartid. Soo gabdho, come on, maanta waqtiga runta isku sheegina, 2026-da runtaas ku sheegno. Ilma adeerayaalo, mayacdan iyo shiidan iyo waxaan aad wadaan nagala taga. Wallaahi ubilaahi oo talayna ba inii sheegin. Inta ina soo hor fariisto, haddaan inta ina soo hor fariisto, waxyaalaha gabal aan iina imaado ood iga dhegaysatiin, ilma adeerayaalo, dumarland ma tihiin, xasidiin baa tihiin, maqruuqiina. Na waxyaalaha gabal ha iga dhegaysanina. Aniga ruuxadeydu, xaaladeydu maalmaha ma fiicna. Aad baan uga xumahay. Alla maxaa gabar Soomaaliyeed nin markaa arka inuu guursada aan ka naxay wax ku darsata. Farxiyoy, sorry macaanto, laakiin wax ka baro. Kugu diga maayo, walaashay macaanaata, laakiin wax ka baro. Laakiin arrinkaa waxbaa igala qaldan, waadna arki doontiin wixii ka qaldan. Kole ana wax weyn igala qaldan arrinkan. So halkaasaa kusoo gabagabeynayaa. Farxiyo cunugaas cunug dili kara uma eka. Hadduu dili karna markeeda horu dhul dhigto, taariikhda adduun ku dhigay. Aad iyo aad uga xumahay Farxiyo, Ilaah kuu boogadhayo, laakiin guurkaaga dambe ka fiirsa macaanto. I'm sorry. Halkaana muuqaalkii kusoo gabagabeeyey. Waa Xamdi Hamdi Koore. Kulanta muuqaalka muuqaal ku kulmeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalka ilaa gareeya, channelkan ay subscribe gareey. Waa kala fikir duwanaa karnaa, laakiin runta markaa inii sheego, arrinkaas waxbaa igala qaldan. Aniga waxbaa igala qaldan. Waxyaalaha gabalna iskugu sheekeyna maba ahanba, wallahi na iskugu sheekeyna ma iska dhegeysano. Never. Nin baa qad iigu jiraa 24-ka saac. Asimay dhalay, asimay dhalay. Wadankaa markaa imaana bacaan dharku watay, masaa dharka iigada, masaa wadanka i keenan ku aniga uu taleefon iigu jiraa. Waxyaalaha gabalaa qaadanaysiin walaalayaal, sanka xataa maqasaa laynaga jaraa, waana qaadanaysa. Ugu dambeyn waxna kama qaban karo, laakiin runtaas ku sheegnay, iska dhaaf waxyaalaha qaadanaysiin oo shiid.